Rabaa markan inaa u yeero Kasmo University, Ustaad Yuusuf Salaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaas. Soo dhawow, sacabka iyo soo dhaweyntuna waa xaggeena.
Waa tahay, khayrul kalaami maa qalla wadal. Runtii waqti badan oo aan ku, maxaan ku yidhahdaa, wax badan aan ku analyse garayno ma hayno, laakiin hadal waxaa ugu khayr badan Allah kiisa ugu kooban. Run ahaantii waxaan hambalyada farxadda ahna mid aan la soo koobi karin haddii aan ka sheekeyno annagoo ah jaamacadda Kasmo. Maantoo idil xitaa isbuucan kuma soo koobi karno farxadda maanta halkaan aan iskugu imaanay amana kulmisay. Ujeedooyinka ama ahdaafta ugu weyn ee aan uga soo qayb galnay xafladda qalin bedelashada dufcadda koowaad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Dalsan waa saddex qodob markaan soo koobo. Koow, inaan ka baaqan weynay howl kasta oo aan haynayna aan usoo baajinay in ay tahay inaan la wadaagno farxadda maanta halkan taalo. Waa taa. Tan labaad, runtii waxyaabo badan ayaa laga soo hadlay, ma doonayo inaan ku dheeraado. Qodobka labaad ama ahdaafta ugu weyn ee jaamacadda Kasmo oo maanta ay ujeedkeedu uu yahay wuxuu yahay ardada ka qalin bedelanaysa iskuulka Dalsan. In badan waxa lagu wareero waxa ay tahay ardayga siduu ku academic selection siduu ku samayn lahaa ama kuliyadda uu ku dooran lahaa. Maalinimada Khamiista ah ee soo aadan, jaamacadda Kasmo waxa ay qabanaysaa ama ay bixinaysaa sida loo doorto kuliyadda aad ku habboon tahay, waana bilaash. Run ahaantii imaam waxaa bixinaya dad khabiir ku ah arrimaha ayaga, insha Allahu tacaala. Waa tan labaad, baahida taagan appropriate wayga ama wayga ugu habboon inaan ku qabano, taa ayay naga ahayd. Tan saddexaad, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Kasmo, ahna horboodaha ama horjeedaha xafiiska arrimaha bulshada, waxaan u ballan qaadaynaa ardada maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Dalsan si minxa ah ama free ah inaan u siinay saddex arday oo full scholarship ah iyo laba arday oo ah 50%. Runtii waxaan idinkaga sidaa hambalyadaas jaamacadda Kasmo. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada waxbarasho tayeysan. Runtii jaamacaddu waxyaabaha ay xoogga saarayso waxaa ka mid ah itus oo itaabsii dhanka iyo baraatikada. Waxaan dareemaynaa jaamacaddu inay ugu da'yar tahay markii la tirinayo jaamacaadka maanta magaalada Muqdisho ka howlgala, laakiin anigoo aan xayeysiinaynin, waxaad ka warhaysaa jaamacadda xilligii ay soo gashay iyo meesha ay taagan tahay maanta. Runtii ma ahayn ujeedkeena inaan siyaadino ama aan number ku darno jaamacaadka maanta magaalada ka buuxo. Ee ujeedkeenu waxay ahayd baahiyaadka muuqda inaan dhinac ka daboolno annaga si practical ah dhammaystiran, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd engineeringka iyo, maxaan ku yidhahdaa, IT-da iyo wixii la xiriira. Guud ahaan waad imaan doontaan, waa arki doontaan, indhihiina kusoo arki doontaan. Waxaa iga dardaaran ah sida kuliyadda ama meesha aad ku habboon tahay loo doorto. Maalinimada Khamiista ah campuska jaamacadda waad imaan kartaa, si bilaasha ayaana lagu bixinayaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeynna waxaan kusoo gunaanudaya waqtigoo inahaya taqwada Alleh iyo tacliim. Markaan doonayno tacliintu kama maaranta in, maxaan ku yidhahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala laga baqo ah wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Waxaan raacinayaa ugu dambeynna Kasmo University. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay ustaadka sida quruxda badan oo markaasi waqtigiisa inoola ilaaliyey oo inoogu soo koobay.